Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warkayagaan idigu hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo dhambaal tacsiya u diray qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xuseen Maxamuud Cawaale Gacma Dheer, oo ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland. Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka oo safar shaqo ugu kici timay waddanka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland oo maanta hortagay golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirada cusub ee wasaaradaha beeraha iyo warshadaha oo maanta iyaguna si rasmiya xilalkii ula wareegay wasaaradahaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaad ku daawan doontaan isla warka yagani. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland, isagoo uga tacsiyadeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistee marxuum Xuseen Maxamuud Cawaale Gacma Dheer, oo ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland. Waxaana madaxweynuhu marxuumka uu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xuseen Maxamuud Cawaale oo ku magac dheeraa Gacma Dheere, oo ku geeriyooday gobolka Daadmadheedh. Marxuumka ayaa ka mid ahaa odayaashii sida weyn uga soo shaqeeyey nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa ganacsatada dalka ugu waaweyn, islamarkaana dhoofin jiray xoolaha. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda iyo labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay safar shaqo ugu kici timeen waddanka Britain. Wafdigaasi oo ka ambabaxay garoonka Cigaal International Airport ayaa ka hor intii aanay ambabixin waddankaasi waxay warbaahinta uga warrameen socdaalkoodaasi.
Wafdigan oo ka koobnaa wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo madaxtooyada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa safarkoodan shaqe ay ku tageen dalka Britain uu salka ku hayaa sidii ay uga qayb geli lahaayeen munaasabad lagu qaban doono magaalada Cardiff ee dalka Ingiriiska, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriisku ay dalkaasi ka wadeen sidii Somaliland u aqoonsan lahaa waddanka Britain. Waxaana la filayaa maalmaha soo socda in golaha deegaanka ee magaalada Cardiff ay ku dhawaaqaan aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta la hadlay intii aanay ka duulin gegada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa si kooban u sharaxay ujeeddada safarkooda.
Waxaan u baxaynaa safarkayga khuseeya aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirka khaarijiga naga sii horeeya Cardiff, oo ay dadka reer Cardiff ee Somaliland ka ololeeyeen sidii ictiraaf Somaliland u heli lahayd, oo ka shaqaynayeen dhawadba ku howlanaa, oo ay councilku laga filayo insha Allahu tacaala inay arrintaa horumar laga sameeyo. Waxaanuun insha Allahu tacaala markaan tagno ka warrami doonaa waxa resultka ah, laakiinse hawshaa Cardiff oo olole ka wadaan ama dadka Ingiriiska degan oo dhammaantood ka wada olole, Sheffield hore ugu guulaystay, olole badanna ka wada, iyo guud ahaanba qurbaha dadka jooga, qurbajooga reer Somaliland aan ku mahadinayo dadaalkay ku jiraan ee ugu jiraan qarannimada Somaliland, ayaanu u baxaynaa taageeradeeda iyo waxa weeye isbarbartaageeda iyo ka shaqaynteeda iyo kala shaqaynteeda.
Dee waxaan filayaa qof walba reer Somaliland inuu ambassador yahay oo uu halku joogo wakiil ka yahay. Annagana waxaanu isku garab taagaynaa oo ku hawlanay sidaan ula shaqayn.
Bartamihii sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Britain ay aqoonsadeen Somaliland, waxaana dalkaasi muddooyinkii u dambeeyey ka socday u ololeynta aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dalkaasi ay ka wadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland ayaa waxa uu hortagay golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo wasiirku uga xog warramay wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland hawsha ay qarankani u hayso. Waxaana xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay wasiirka wax ka weydiiyeen xeerka qabya qoraalka ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland.
Fadhigani golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa golaha wakiilada hor yimid wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, iyadoo golahana la hor keenay qabyo qoraalka xeerka duulista. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ka warbixiyey qabyo qoraalka xeerka duulista iyo hawada iyo qaab dhismeedkiisa, isagoo wasiirkuna ku dheeraaday inuu xeerkani wax badan ka qaban doono shaqada wasaaradda duulista iyo hawada iyo duulimaadka cirka dhammaantoodba. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nuqulka rasmiga xeerkani waa nuqulka iminka laydiin qaybiyey, waa kaa afka Ingiriisiga ku qoran. Xeerkan waxaa turjumay guud xafiiska garyaqaanka guud baa laga turjumay. Wixii turjumaddaa ka xumaadana, sida uu dhigayo xeerkeenna af Soomaaligii, waxaa loo celinayaa versionka af Ingiriisiga ah ayaa loo celinaya. Muxuu ahaa, iyagaa isku dubariday, khubaradiina way u yeedheen, way isla kaashadeen, dabeedna golaha wasiiradaanu sidaa ku geyn. Xeerkani markaan soo koobo wuxuu kala saarayaa shaqada wasaaradda duulistu hayso iminka, wuxuu u kala saarayaa wasaaraddana wuxuu ku reebayaa samaynta siyaasadda, jaangoynta, qorshe u samaynta, hilaadinta iyo wixii la mid a. Hay-addana wuxuu ka dhigayaa inay noqoto qaybtii fulinta siyaasadaha, regulatory body inay noqoto. Way wada shaqaynayaan. Xeerkani wuxuu qaybinayaa awoodahooda, awoodaha wasaaradda, awoodaha wasiirka, ka agaasimaha hay-addu yeelanayso, hay-adda awooddeeda, boodhka yeelan doonto iyo si la mid ah.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada su'aalo khuseeya xeerka qabyo qoraalka duulista ka weydiiyey, isagoo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawaduna dhammaan su'aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen uga jawaabay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha ee Somalilandna waxa uu xilkii si rasmiya ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee Somaliland oo hadda ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, iyadoo munaasabadda xil wareejintaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan.
Xafladda xil wareejintan oo lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno golaha wasiirada ka tirsan, agaasimayaal hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kala duwan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey warbixin dheer oo ku saabsan marxaladihii wasaaraddu ay soo martay, howlqabadkii ay muujisay, mashaariicda socda, mashaariicda qorshaysan iyo howlkarnimadii wasiirkii hore uu muujiyey muddadii uu xilka hayey. Wasiirkii hore wasaaradda beeraha Somaliland, Profesor Faarax Cilmi Geedoole, oo haatan ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa isagu wasiirka cusub uga warramay waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddaasi, waxaana uu ka warramay oo kale wanaagga uu hayo hay-adihii ay wada shaqayntu dhex martay iyo shaqaalaha wasaaraddaasi.
Wasiirka dardaaran baan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay Jarmalka Oodweyne ha gaadho, meelihii uu ka shaqayn jiray ee asalka u ahaana ha noqoto meelaha wax ka qabanayo. Hay-adda FAO waxay imika inoo samaysay mashruucii Ingiriisku 75 iyo 50-kii uu sameeyey ee beer oo aanan dib loo habeynin oo imika ku guuleysanay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland oo halkaasi ka hadlaya ballan qaaday in howlaha halkaasi uu ka sii anba qaadi doono, kaasi oo xusay in uu ku hagi doono wasaaradda beeraha Somaliland khibrada maamul oo gaadhsiisan muddo 45 sano ah.
Haddii au Brofesor Faarax sidaa ahaa, anna waxaan ballan qaadayaa anoo leh waayo aragnimo iyo khibrad maamuloo 45 sano ah, waxaa ku dul dhisa mooyaane inayna waxba idinka dhimin.
Geesta kale, waxa uu wasiirka cusubi ka warramay sida isku filnaansho dhinaca cuntada ah lagu gaadhi karo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno wasiiro iyo mas-uuliyiin isugu jira, kuwaasi oo ka warramay muhiimadda wax soo saarku uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in dalkan isku filnaansho dhinaca cuntada uu gaadho. Hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha Somaliland madax ka socotay oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay xidhiidhkii dheeraah ee ka dhexeeyey muddadii wasiirkii hore uu shaqaynayey iyo xidhiidhka cusub ee ka dhexayn doona wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland dhowaan loo soo magacaabay. Ugu dambayntiina, shaqaalaha wasaaradda beeraha Somaliland ayaa halkaasi wasiirkii hore Profesor Faarax Cilmi Geedoole shahaado sharaf ku guddoonsiiyey, taasi oo ay ku tilmaameen in wada shaqayn xoog leh ay soo dhex martay.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxa uu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi caafimaadka ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka. Xafladda xil wareejinta labadan mas-uul waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madaxda hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Munaasibadan oo ahayd mid la isku arkay islamarkaana si qurux badan loo soo agaasimay, waxaa ugu horeyn lagu soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda caafimaadka ee labadii sane ee u dambeeyey, taasi oo horumar baaxad weyni ka muuqday dhinacyada cisbitaalada, xanaanooyinka, shaqaalaha iyo gaadiidka, iyo sidoo kale kororhka xagga dhaqaalaha wasaaradda. Waxaa munaasibadan hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta ururada dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo madaxda hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha ururada dhalinyarada ee Somaliland, iyagoo wasaaradda caafimaadka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan sidii bulshadeennu uga horumari lahayd adeegyada caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo wasiiru dowlayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare iyo tamarta iyo macdanta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan u jeediyey agaasimihii hore ee xilka wareejinayey, iyagoo sidoo kalena agaasimaha cusub ugu duceeyey inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo. Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilkan ii magacaabay iguna aaminay hay wasaaraddan ballaaran inaan dhaqaajiyo. Waxaan alxamdulilah mahad ballaaran soo jeedinay sidoo kale ciddii ka qayb qaadatay wada shaqayntii aan wada shaqaynay, ugu horeeyo wasiirku oo runtii aad iyo aad aan wada shaqaynay, wada shaqayn dhowna aan wada lahayn. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalihii dhammaan runtii aan wada shaqaynay, hay-adihii kala duwanaa ee aan wada shaqayn jirnay ee sidaa mataqaanaa annagoo si professional aan caatifisan ku jirin aan wada shaqayn jirnay.
Waxaa madasha ka hadlay agaasimaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali.
Waxaan u ballan qaadayaa madaxweynaha insha Allahu tacaala in malihiisii ahaa inaan xilkan gudan karo, aan sida ugu habboon ee xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto aan uga soo bixi doono.
Gabagabadii, wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo madashan hadallo dhinacyo kala duwan leh ka jeediyey ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi u diray marxuum Xuseen Gacmo Dheere oo ka mid ahaa ganacsatada Somaliland, islamarkaana wakhtiga uu geeriyooday ay safar shaqo oo ay xarumo caafimaad ku dhagax dhigayeen ku wada jireen wasiirka.
Waxaan jeclahay inaan halkan tacsi ugu diro qoyskii, ehladii iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland ganacsado weyn oo caana oo shalayto safar nala galay shaqo. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Xuseen Gacmo Dheere wuxuu ahaa nin runtii qiimo badan, ganacsadaa caankaa Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa oo ku dhintay runtii uu helis adeegyo caafimaad deegaanadu ka soo jeedo. Isagaa nagu qalqaaliyey, isagaa nagala shaqeeyey, isagaa diyaar u ahaa inuu weliba gacan ka geysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Shalay subax baanu safar halkan ka wada gallay laba meelood oo uu isagu sababteeda lahaa inaanu tagno dhagax dhigno ayaanu soo dhagax dhignay. Soo noqodkiina dhexda ayaa Uu ku dhintay. Waxaan u mahad celinayaa laba askari oo ila socday oo intay naftooda hureen gacan ku-dhiiglihii oo nool iyo qorigiisaba soo qabtay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad baanu shilka u cambaaraynaynaa, uga xunnahay. Marxuumkana Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo.
Intaa kadib wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka hadlay waxyaalaha ay qabteen muddooyinkii u dambeeyey iyo qorshayaasha wasaaradda ee soo socda. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray agaasimaha cusub, isagoo agaasimihii hore ee xilka wareejinayeyna ammaan ballaadhan u soo jeediyey.
Maxamed Aadan Sheekh oo ah cusbitaal dowladdu leedahay oo la dhisay, fundskii baa ka go'ay. Iminka safarkii aan ka soo noqday Nairobi waxaan ka soo qaaday ballanqaad dowladda Talyaaniga oo si rasmiya u wadi doonto shaqadiisa insha Allah iyo lacagtiisa. Waxaan kaloo ballanqaad ka soo qaadnay cusbitaalka Boorame. Waxaa joogi jirtay hay'ad lagaa Copy, fundiskana waxaa bixin jiray waddanka Talyaaniga. Sanadkii hore bishii toddobaad ayay Copy ka baxday cusbitaalka, iyadoo sabab uga dhigaysa fund la'aan. Dowladda Talyaaniga waxay noo ballan qaaday inay, waxay noo sheegtay inay fund soo hayso, dibna u bilaabi doonto mashruuca insha Allah. Waxaanu nahay tiim isku duuban, hadday kala furfurmaan aan shaqo qaban karin. Waxaan kaa filaynaa halkii Cismaan dhigay inaad ka sii qaado. Marka taasna waanu ku wada shaqayn doonaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa laab furan, gacmo furan, qalbi furan. Qof aad isku kalsoontihiin aadaad ama aad mid tihiin meel gaari maysid. Waxaan kaa codsanayaa inaynu isku xidhnaano, saaxiibno. Cismaan shaqadaanu ku saaxiibnay, ismaanaan aqoon. Adiga Yuusuf ahaan isma naqaano. Waxaan rajaynayaa sida Cusmaan oo aanaan isu aqoon aanu shaqada ugu saaxiibnay, maantana aanu nahay saaxiibo aada isugu dhow, inaad adiguna noqoto saaxiib ii soo kordha oo aanu shaqada ku saaxiibno.
Dhammaadkii xafladdaasi waxaa abaalmarina la guddoonsiiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda caafimaadka ee xilka wareejinayey, Doctor Cismaan Xuseen Warsame.
Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda warshadaha ee Somaliland isaguna waxa uu xilka kala wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo ahaa kusimaha wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland.
Munaasabadda xil wareejintan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, madax ka socotay xukuumadda, madax dhaqameed, xildhibaano, maayarada magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama, Gabiiley, Hargeysa iyo marti sharaf iskugu jira rag iyo haween oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Cali Axmed Maxamed, oo ahaa ku-siisimaha wasiirka, ayaa wasiirka cusub ku soo dhoweeyey xilka loo magacaabay, warbixinna ka siiyey howlaha wasaaradda, maraaxilkii ay soo martay, heerka ay marayso iyo muhiimadda qarankan ay u leedahay, kuna wareejiyey xilkii loo soo magacaabay. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo madaxweynaha uga mahad celiyey magacaabista xilkan, ayaa ballan qaaday inuu xilka uu igmaday u gudan doono sida ugu habboon.
Qof kastoo mas'uul ah oo xil qaran haya wuxuu leeyahay hiigsi, yool iyo bar isaga u tilmaaman oo uu doonayo inuu gaadho, kana midho dhaliyo hadafka iyo himilada mas'uulkaasi leeyahay. Waxay ku xidhan tahay ama saldhigba u ah kolba sida uu guto xilka iyo mas'uuliyadda ka saaran, hoggaamintiisa, dulqaadkiisa, daacadnimadiisa. Haddaba annagoo kaashanayna wasaarad ahaan aqoonta, khibradda iyo waayo aragnimada ku duugan ama durugsan ee ku duugan bulshaweynteenna gudaha iyo dibaddaba iyo aqoon-yahankeenna gudaha iyo dibaddaba, waxaanu isbeddel muuqda oo dhaba ka samayn doonaa wasaaradda warshadaha si loo majirto dhaqaalaha dalkeena kor ugu kaco.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Doctor Muuse Qaasin, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare iyo xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka u rajeeyey inuu xilkaasi u dhib yareeyo. Geesta kalena, barasaabka gobolka Gabiley Mustafe Cabdi Ciise Shiine ayaa isaguna ka warramay wada shaqayntii dhex martay wasiir Shucayb wakhtigii uu ahaa maayirka magaalada Gabiley, waxaana uu ku bogaadiyey xilkaasi loo magacaabay, kaasi oo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey fursadda uu siiyey dhallinyarada reer Somaliland tan iyo wakhtigii xilka iyo hogaaminta talada waddanka uu hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud.
Anigu runtii maayarka waxaan la shaqeeyey muddo kooban, imika ilaa 9 bilood ka kooban ayaan wasiirka la shaqeeyey. Muddadii aan wada shaqeyn runtii waxaan ku arkay nin firfircoon oo aan nasan. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxaan uga mahadcelinaya? Waxaan uga mahadcelinayaa fursadda maanta uu siiyey jiilka cusub, jiilkan 3G-ga, 3G-ga, jiilkan cusub maanta fursadda uu siiyey ee uu Maxamed Amiin ugu yeedhay inta meesha fadhida.
Maayarada magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama, Gabiley iyo Hargeysa oo iyana munaasabadaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin xilka loo dhiibay Shacayb Maxamed Muuse oo ahaa maayarkii Gabiley, waxaana ay ka warrameen kalsoonida ay ku qabaan mas-uulkan cusub ee madaxweynuhu u magacaabay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland. Waxaa kale oo iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland, haweeneyda la taliyaha u ah maayarka caasimadda Hargeysa Marwo Hodan Axmed Cabdilaahi iyo Caaqil Yuusuf, kuwaasi oo dhammaantoodba bogaadeen, duco iyo dardaaran halkaasi uga jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland oo howlo shaqa ku jooga gobolka Saaxil ayaa waxa uu maanta soo kormeeray qeybo ka mida garoonada kubadda cagta ee magaalada Berbera, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmaha basocdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu maanta uu kormeer iyo indheendheen uu ku soo maray ilaa afar garoon oo dhinaca kubadda cagta oo ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka hirgelinayso xaafadaha kala duwan ee magaala xeebeedda Berbera. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi waxa uga waramay dhismayaasha garoomadaasi iyo halka ay marayaan iyo weliba sida ay u socdaan howlaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo Shaafici Jaamac Aadan.
Bulshada gobolka ku nool wada lagu jirno oo waxa adeeg kasta la qabanayo lagu horeysiiya. Wasiir, waxaan kusoo dhaweynaa afarta garoon waan mari doonaa, laba ka mid ah si tustunaa dhismooyinka ka bilaabmay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka soo jeediyey Suhayb Maxamed Cali waxa uu tilmaamay sida ay uga qayb qaadanayaan dowlad hoose ahaan tallaabooyinka lagu horumarinayo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane wasiir, halkanaynu joognaa waa mid ka mid ah afarta garoon ee aan ugu talagalnay kuna jira shaqa howleedkayaga sanadkan, annual work plankayaga ku jira, kuwaasoo aanu ka hirgelinayno magaalada Berbera aanu ka hirgelinayno, kadib markii aanu aragnay duruufta iyo dhibaatada ay daayarteenu ay la nooshahay.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee Berbera iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, islamarkaana dhiirigelinaysa daayarta soo koraysa. Waxaana uu tilmaamay in ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay kaalin mugla ka qaadatay dardargelinta howlaha dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Dhalinyarada Berbera oo aan aad u aqaan jiray oo ahayd dee kolba laba lood baa soo kaca, loodkii hore kuwanunbaa haddana ka dambeeyo, kuwaasina kuwii unbay ku daydaan. Dad fiican oo dhalinyaro fiican baan anu ku ogaa. Marka waxaan leeyahay kawaantooba wataa afarta goron Berbera laydiin dhisay, hadba qolaba qolada kale ha dalbato, ha la ciyaarto, garoonkooda ha kula ciyaarto. Markaa waxaan idinku mahadnaqayaa dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo waxa dhammaanba degmadaba aad baan u ammaanayaa.
Xubno iyaguna ka socday wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyaguna hadal halkaasi ka soo jeediyay ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo tallaabooyinka dowladda hoose ee Berbera ay qaaday ee ay ku taageerayso dhalinyarada gobolka Saaxiil. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad lagu furaayey koob ay ku tartami doonaan ilaa 21 kooxood oo ka mid ah heerka labaad ee gobolka Saaxil, kaasoo si toos uga furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa si weyn usoo dhaweeyey koobkaasi kuna dhiirigeliyey dhalinyaradaasi.
21 naadi, 21-ka naadi, laba naadi unbaa sheekha, inta kale waxa weeyaan waa Gudaheega waxaan ku leenahay markaa aad bay farxad ugu tahay inaad maanta noo furto. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa gabagabadana iyo xidhitaankana in naga soo qayb geli doonto adig iyo intii kale ee soo kaxaysaaba.
Waxay tilmaameen in loo baahan yahay sidii dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta dalkooda hooyo, maadaama ay yihiin lafdhabarta waddanka. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay inay siyaasadda wasaaradda ay ka mid tahay dhiirigelinta, kor u qaadista iyo weliba dardargelinta howlaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo weliba dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu furay koob kubadda cagta ah oo ay ka qayb qaadan doonaan naadiyada dhinaca kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Sool, sida uu kusoo warramayo wariyaha iyaga nooga soo warrama gobolka Sool.
Koob loogu magacdaray koobka degmooyinka iyo horumarinta nabad ay si wada jir soo qabanqaabiyeen hay-adda FCA, wasaaradda ciyaaraha iyo ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Sool uu xadhigga ka jaray koobka nabadda oo ay ka qayb qaadanayaan afar degmo oo ugu horeysa degmada Taleex, Xudun, Laascaanood iyo weliba degmada Caynabo.
Runtii ciyaartani waxay qayb ka tahay barnaamij nabadeed aanu muddaba ka wadnay gobolka, barnaamijkaas oo qaybaha kala duwan ee bulshada qaybas qaab ay uga faa'iidaysato. Waxaanu garanay dhallinyaradu inay muhiim u tahay nabadda iyo ka qayb qaadashadeeda. Haddii dhallinyarada la siiyo fursad ay kaga qayb qaadato nabadda, waxaanu u aragnaa inay qayb weyn ka noqon karaan horumarka iyo nabadda gobolka.
Waxaa isna furitaankii koobka nabadda ee degmooyinka gobolka Sool ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agis.
Isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda u bilowday degmooyinka arkaysaana maanta wada ciyaaraya, aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Ka dowlad ahaan, siyaasadda dowladda ayaa waxay ku qorshaysan tahay ama ta madaxweynaha in la hormariyo dhallinyarada si dhallinyarada looga ilaaliyo tahriibta iyo derbi fadhiga labadaba si looga ilaaliyo. Markaa waa iska goor gaaban. Waxaan idinkula dardaarmayaa, gaar ahaan la dardaarmaya caloolayaasha iyo dhallinyaradu ciyaaraysaba, xanaaqadu ciyaarta ka mid maaha. Kooxdii weliba aanu ku aragno ciyaar wanaag waxaanu siin doonaa annagii hay-addu abaalmarin fiican baanu siin doonaa. Waxaanu rajaynaynaa inaa u ciyaartaan si fiican oo
Waa Barqa Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska ee Somaliland oo howlo shaqa ku jooga magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda nabadgelyadu ay leedahay iyo sida ciidamada booliiska ee Somaliland uga howlgalaan sidii loo adkeyn lahaa amniga Somaliland.
Maxamed Cali Caynaan ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ugu yeedheen kacdoonka inay tahay meel dhib badan, ciidamada ku suganna ay tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 300, intooda badanna ay soo dhiibeen iskuna soo dhiibeen xukuumadda Somaliland. Waxaan ugu baaqay inay intuu ka hadhayna ay isku soo dhiibaan xukuumadda Somaliland. Maxamed Cali oo ka warbixiyey sababaha ay isku soo dhiibeen ayaa waxa ugu baaqay qurbo joogta inay ka waantoobaan lacagaha ay usoo dirayaan jabhadan oo waxtar u lahayn dhammaanba gobolada galbeedka Somaliland. Qurbo joogta ayaa waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Taliyaha maleeshiyada oo ka hadlaya arrimahana waxa uu yidhi sida tan.
Ku waday ayaan ku jiray markaa taliyaha ciidankaaban ahaa oo intaa baagulaan ka ahaa. Markaa kolkoo arrinkii 5 biloodan jooga halkii, waxaan idhi wax soconaya maaha. Dee arrinkiina guntii baan ka gaadhay. Markaa waxaan idhi anigoo Maxamed Cali Caynaana, waxaan idhi meeshaasi wax soconaya kuma jiro. Dee markaa 5 biloodan joogto wax suurtagal inaan joogin inaan dowladdeyda kusoo noqdaan ugu talagalay iyo dadkayga. Dee waanaan u imid. Sida aan u soo galay qoryahaygii baan sidanaa. Dee dalkayga in la burburiyo maaha, ubadka iyo maatida iyo carruurta iyo kaan ordi karayn iyo kolkaa intaan iska burburino, dee waxa dambe dhintayna waxba kuma yaal. Waxaan u dirayaa inay soo hoydaan dalkooga iyo dowladdooda usoo noqdaan, oo kolkaa wixii gacan marinay dee u baahan yihin dowlad walaalood weydiistaan. Aroor doqon baa cadhootay, waan soo noqonay, maxaad noo gelinaysa waa la yidhaahde.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska Cabdi Barkhad Araweelo, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxayna ay ka hadleen sababaha ay isku soo dhiibeen.
Ninkaas inii muuqdaa waxa weeyaan laba qaybood weeyaan. Iyo kala deganaan jabhadiyo qayb ka midu taliya ka ahaa waqti dheer, fikir badan iyo xidhiidh badan iyo warhadal badan oo na dhex maray awgeed, wuxuu Ilaahay fududeeyey in nimankii aan safkaranno oo isku soo dadowno oon isku qancinno xaqiiqada, oo ay walaalahayo oo tolkayo soo noqdaan si nabad iyo caana ah, waxaan qabno nala qabaan, waxyaabaha yaryar ee khaladka ee meesha soo galana ay ka baxaan. Waan rajaynaynaa guulaha iyo guusha iyo guulo ka badan oo kalena In Ilaahay ka suurageliyo waan rajaynaynaa. Waxaan codsanayaa taliya nimankaas qaatay fikirkaygii naga aqbalay wadahadalkii aan sidaas gacantayada kusoo galay iyaga iyo hubkoodii iyo aadmigoodii oo runtii rag muddo karaa.
Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Cali Caynaan, taliyihii qaybta bariga ee ciidankii ama maleesiyadii isugu tagtay halkeed, iyo ragga kale la socda ayaa iminka nala jooga.
Ugu soo noqday gurigoodii nabadgelyo. Annagu ciidan ahaan oo taliyaha iyo qaybta ka mid yahay oo ragga ka shaqeeyay ka mid ahaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Iyagana waxaan idinku soo dhawaada, waa dalkiinii. Wixii baahi iyo wixii dhibaatay jirana waa laidila xalaya. Waxaan ballan qaadaynaa in wixii annaga kaalin ahaan nagaga beegma ciidanka bilayska iyo wasaaraddeeda arrimaha gudahaba inaan kaalintayda kasoo baxayna haddii Ilaahay ka dhigo, waajibaadkayga inaan ku gudan doono, insha Allah.
Fiima Yaasiin Muuse, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Buure.
Tababar ku saabsan xalinta khilaafaadka ayaa xubno ka mida golayaasha deegaanka ee Somaliland waxa uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Tababar la sheegay inuu socon doono 6 maalmood, nuxurkiisuna uu ahaa sida la shaaciyey xalinta khilaafaadka oo la siin doono golayaasha deegaanka degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka furmay barta shirarka dowladda hoose ee degmada Burco. Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka usluubta ee gobolkaasi, agaasimaha waxda horumarinta degmooyinka iyo gobolada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee degmadaasi. Tababarkan waxaa faahfaahin ka siiyey kasoo qaybgalayaasha agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xaashi Maxamed Xamari.
Runtii annaga urur dowlad hoose ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta u dooranno degmada Burco inaannu ka bilowno tababarkii xalinta khilaafaadka ee degmooyinka. Tababarkani wuxuu socon doonaa muddo 6 cishaa degmo kasta. Waxaanan ku beegannahay inaannu ka qabanno, ka fargarayno dhammaan degmooyinka JPLG uu ka howlgalo iyo degmooyinka una ka howlgelinaya eedaa, sida Ceerigaaba iyo Laascaanood oo aan JPLG-ga ugu jirin, laakiin ka urur dowlad hoose ahaan aanu annagu ballan qaadnay wax kasta oo ka fulaya degmooyinka JPLG ka howlgalo inaannu gaadhsiino Ceerigaabo iyo Laascaanoodna, dowladaha hoosena ay ka fargareeyaan qarashkaas. In runtii khilaafaadka marka aynu leenahay, khilaafaadku waa wax aada u muhiim, waana waxyaabaha aynu runtii ugu aqoon darannahay sida khilaafaadka loo xalliyo, hadday noqoto maamulka dhexdiisa iyo hadday noqoto bulshada dhexdeedaba. Waxa weeyaan golayaasha deegaanku waa golayaasha loo soo doortay horumarka iyo maaragtaa iyo adeegyada degmadu ay u baahan tahay oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa ka jeediyey furitaanka tababarka erayo ku saabsan baahida loo qabo tababar noocan oo kale.
Yaanu idiin dhuumanin, waa course weyn oo ballaadhan. Way idiin sheegeen qoladii muxuu ahaa casharada bixin ama wadayba, waxay yidhaahdeen waa cashar dhan oo jira ayaanu doonaynaa inaanu ayaama idinku soo koobno.
Waxa ugu xasaasisan ee had iyo jeer mujtamaceennu dadku isku qabsadaan khilaafaadka lagu dhammeeya waxa weeye dhulka bannaan, oo sida qaalibka ah had iyo jeer isqabsigiisa iyo murankiisu badan yahay. Golaha deegaanka xubno ka tirsan ayaa hawsha noo qaabilsan. Maamulka haddaannu nahay waannu kaga nasannay, hawl qiimala ayay naga furteen.
Insha Allah kanna waa kii ugu sii xooga badnaa ee aadka baahidiisa u taagnayd. Had iyo jeeraale halka waa halka ugu barabolka badan, ugu khilaafaadka badan, intaa bulsho la kala xalinayo ayaan gacanta ku haynaa mas-uuliyaddeedii. Aad iyo aad baanu ka xildhibaan ahaan u soo dhaweynayna, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanan insha Allah 6da cashana si ayaan u buuxinaynaa, lamana mana jarjarayno. Waxaan annagayna khusaysa, annagay faa'iido noo tahay sidii aanu bulshada u kala saar lahayn weeye.
Tababarka la xidhiidha xalinta khilaafaadka oo ay maalgelisay hay-adda UN Habitat waxaa bixin doona Cabdikariim Cabdilaahi Diiriye iyo Maxamed Sheekh Maxamuud oo ah laba khabiir oo ka socday hay-addaasi. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa la wareegtay lix dugsi oo waxbarasho, kuwaasi oo laga hirgeliyey gobolka Saraar.
Munaasabadii xil wareejintaasi ayaa warkan waxaa nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warrama gobolka Saraar.
Wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay ilaa iyo lix dugsiyo oo hay-adda CARE ay ka hirgelisay deegaamada gobolka Saraar. Munaasabadda wareejinta dugsiyadan oo ka dhacday afaafka hore ee dugsiga hoose dhexe Ayaanle ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynabo, gudoomiyayaasha waxbarashada gobolada Sool iyo Saraar iyo maamulka dugsigaasi. Ugu horeyntiina Xasan Jaamac oo ka socday hay-adda CARE ayaa faahfaahiyey dhismayaashan kala duwan ee maanta ay ku wareejinayaan wasaaradda waxbarashada iyo goobaha kala duwan ay ka hirgeliyeen.
Phase-kii hore wuxuu ahaa afar iskuul, phase-kana wuxuu ahaa lix iskuul. Afartan iskuul haddaan sheego, mid waa Wadaamago, midna waa Higlo, Urasan, Badweyn, Habarihashay iyo iskuulkanaynu maanta joogno ee Ayaanle. Wadaamago, sidaad ka warqabtaan, waxaa laga fuliyey laba kalaas. Higlo waxaa laga fuliyey laba kalaas iyo laba suuli. Ulasan waxaa laga fuliyey dubahabeyn iskuulkoo dhana. Ayaanlena waxaynu labadan kalaas aynu joogno iyo labadan suuli baa laga fuliyey. Badweynna hal kalaasii suuli. Habarihashayna waxaa laga fuliyey hal kalaasii suuli. Iskuulladu markay sidan oo kale u dhammaadaan, waxaa xaqiijinta u dambaysa la samaysa hay-adda CARE wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax, maayirka magaalada Caynabo, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle Khadiijo Maxamuud Jaamac ayaa iyaguna si isku mid uga mahad celiyey dhismayaasha dugsiyada kala duwan ee hay-adda CARE ay ka hirgelisay deegaamada gobolka Saraar, kuwaasoo ay tilmaameen in baahi weyn loo qabay.
Waxaanu halkan maanta kusoo diyaarnoo ku ah lix iskuul oo hay-adda CARE emanka farta laga jaray. Markaa lixdiiba waanu soo eegnay, sida runtii ah lixdiiba waa dhan yihiin.
Halkii aan ardaydan ku soo barbaarinay iyo halkaan ka soo gudubnay iyo halkaan maanta taagannahay wax weyn baa u dhexeeya. Baahida inteedii badnayd way tagtay, inta dambena waan rajaynaynaa CARE iyo hayadaha kale waanu ka rajaynayna inay noo soo kordhiyaan. Waxaan la ilaawi doonin, waanaan weligaa inaan ilaawi doonin lacagta hay'adda CARE, ardaydanina way ogaan doontaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa CARE. Waxa weeyaan saaxiibada gobolka Saraar. Waxa weeyaan CARE waxay la shaqaynaysay muddo hadeer dhowr sana qabatay gobolka Saraar waxyaabo badan. Waan iskuullo oo ka mid yihiin iskuulladii ha u badnaadeen ee xagga waxbarashada ha u badnaadeen.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo iskuulladan maanta aynu primary-ga ay maalgelisay hay-adda CARE. Sida la sheegay, wax badan bay maalgelisay, iskuullo badan bay wax ka qabatay. Sidii oo muxuu ahaa madaxdii iga horreysay ba u sheegtay, waa saaxiibka gobolka Saraar. Waxaana sii rajaynayaa inay
Dadweynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay dhambaal hambalyaa u direen guddoomiyaha baanka dhexe ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay baanka dhexe ee Somaliland.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Elefon ee gobolka Sanaag oo isugu jira aqoon-yahanka, waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi ayaa kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waxay taageero ballaadhan u soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadka kala gedisan ee ballaadhan uu dalka ka hirgeliyey muddadii uu caynaanka dalkani hayey, iyagoona sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku taageeray hirgelinta mashruucii ugu weynaa ee abid ka hirgala deegaankaasi iyo sidoo kale waxqabadyada kala gedisan ee deegaankaasi ka hirgalay. Geesta kale, waxay bulshadani si weyn u taageereen guddoomiyaha uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana bulshada hadalladeedii ka mid ahaa sida tani.
Jibaarna ka batay. Waxaanu kugu hambaleynaynaa sida aad structureka dowladeed iyo maamulkiisa u socodsiisay. Waxaanu kugu hambaleynaynaa isgaadhsiinta dariiqyada ee aada noo samaysay ee aanu gacanta lagu hayo. Kugu hambalyeynaynaa taariikhda ayaa nin waliba wuxuu qabto qoraysa. Waxaanu madaxweyne, haddii waddadaas noo samaysanto, magaceeda u bixin doonaa wadda Siilaanyo. Waxaanu hambalyeynaynaa Cabdulaahi Jaamac Xaaji Jaamac Calimadoobe. Cabdulaahi, waxaanu kugu hambalyeynaynaa xilka qaran ee aada qabatay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Xilkani ma aha xilkii koowaad ee aad qabato oo maamul iyo maarayna kan. Waxaanu si gaara kugu sii hambalyeynaynaa Somalilaannimada, waayo Somalilaannimada ayaa wax qaali ah.
Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo salaan aan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Gaar ahaan isku shaandhayntii iyo isu xulashadii uu sameeyey ayaan iyadana halkan uga soo jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan, iyadoo aanu taa ku darayno inaan madaxweynaha uga mahad celinayno magacaabista uu gaar ahaan soo xulay Cabdulaahi Xaaji Jaamac oo hoggaan u noqon doona Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isagana waan ugu hambalyeynaynaa shaqadiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo hawshaasi uu la garab galo oo waxa weeyaan uu noqdo mid xilkiisa iyo waajibka ummadda laga saaray Ilaahay uu u fududeeyo.
Jaamac Cali Madoobe oo u magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay, waad asiibtay. Waa nin aqoon u leh bangiyada, waa nin khibrad badan u leh, waa nin xilkiisa ka soo bixi kara.
Maanta degmada Ceelaf Weyn waxaa noo farxad ah inaanu halkan uga hambalyeeno, salaamo madaxweynaha ama hogaamiyaha Somaliland. Waxaanu halkan si gaar ah uga salaamaynaa una hambalyeynaa Cabdulaahi Xaaji Jaamac Cali Qoorsheel ama Maxamed.
Halka waxaanu isugu nimid dad boqolaala oo reer Ceelafweyna, rag iyo dumarba waa leenahay. Arrintaa aanu salaanta aanu madaxweynaha usoo diraynaa waa naga dhab. Dadka dhalanteed iyo been baa laysu sheegaa, taa iyadu waa arrin runa, waa salaan aad iyo aad ugu dhaahan tahay, ay ugu dhaahan tahay weji wanaagsan, calool fayoon, qalbi furan baanu madaxweynaha ku salaamaynaa. Inta kale, Cabdulaahi Jaamac Cali Madoobe waxaanu isagana sidaa la sheegay, hadal ma harin. Waxa Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal laga tashaday ilma odhan waayo. Boqolaal baanu nahay, waxaanu ku tashanay inaynu labadaa arrimoodba soo salaano, adigana inay reeraha dadka ka dhashay magac iyo manfacba inoo kordhinaya. Ninkii Ilaahay wax la waduun baa guulaysta. Ilaah waxaanu kaaga baryayna in Ilaahay kula wado.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somaliland.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay fulisay olole ballaadhan oo ku wajahan dhinaca bannaynta marin biyoodyada amaba dirineedyada biyaha qaada, maadaama la gudagalay wakhtigii roobka, iyadoo laga hortegayo in ay xidhmaan ama biyuhu ay ku fatahaan magaalada. Sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxa ay ka fulisay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ololo ballaadhan oo ku wajahan dhinaca nadaafadda. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda ee dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo arrimaha faahfaahinaya ayaa wuxuu yidhi:
Maanta ololihii ugu ballaadhnaa waxaan ku fuliyey degmada Axmed Dhagax, iyadoo markaa goobahan ku nadiifinay ay ka mid ahaayeen goobta Cawaalo Jaroon, stadiumka Faadumo Biixi, barhka Kareeriska iyo meel UNDP da u dhow. Guud ahaan meelihii aan cabsida lahaa ama ay biyuhu ku xidhmi lahaayeen inaan furo, iyadoo aan markaa shaqada shift samaynay habeen iyo maalinba, oo tiimam habeenkii gala iyo kuwo maalintii sidaa idiin muuqata gala runtii, oo labada gelinba shaqeeya. Marka arrintaasi runtii guul badan bay keentay. Halkan iminkaan joognaa waxa weeyaan drainage-ka maxkamadda sare hormara, oo isaga aynu gabagabayn doono maanta gelinka dambe. Halkii hore iminka aynu soo marray oo ahaa drainage-ka runtii Timcadde hortiisa, kaasina isla gelinka hore maanta wuu inaga gabagaboobaya. Dadweynaha laakiin waxaan ka codsanaynaa, had iyo jeer waxaa caadaa markuu roob daayo in dadku ay soo raaciyaan qashinka iyo mareennada. Sidoo kale qaar baa ooda soo raacaya meelaha iminkaan furnay, waxaa hadhow sababi doonta inay istaagaan ood qof khayral mas'uul kusoo dhex tuuray. Markaa dadka waxaan ka codsanaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska xil saaraan inay nala ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda, biyo mareennada iyo biyaha toona aan qashin la soo raacin. Taasumaan dadku ku dardaaranaa. Maamulka dowladda hoosaana hawshan lagu kacay oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Hawshana aad baanu runtii dadaalka sii bilaabi doonaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa warkii telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid a
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in taageerayaashiisa iyo bulshada uu matalaaba ay taageero buuxda la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, dhowaana ay soo saarayaan baaq ay ku muujinayaan taageerada xisbi xaakimka ay u hayaan.
Tababar kor loogu qaadayo xirfadooda aqooneed ee dhinaca shaqada ayaa shaqaale ka howlgala Samarteam waxaa loogu qabtay magaalada Hargeysa.
Tababarkan loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee hoteelka Summertime ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee hoteelka Summertime ee Green Plaza Weyn Hall, waxaana tababarkaasi ujeedadiisu uu salka ku hayay sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala hoteelka Summertime. Mulkiilaha guud ee hoteelada Summertime, Siciid Sheekh Cumar, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana furay tababarkaasi, ayaa ku tilmaamay inuu yahay mid lagu dhiirigelinayo islamarkaana kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee Summertime sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Maanta waxa aynu furaynaa tababar 2 cisho socon doona oo lagu kobcinayo sidii aynu xirfad saa'ida u keeni lahayn. Qofna kuma dhalan aqoonta, laakiin waa la dabagalaa, kabacdi waad soo helaysaa wixii aad doonayso ee hiigsiya. Sida awgeed waxaa idinku hambalyeynayaa maanta sida fiican ee aad u timaadeen, idinkoo dhammaan ka kooban Summertime Group oo dhan. Waxa aanu maanta aynu door bidaynaa, aynu awoodda saaraynaa soo dhoweynta macmiilka iyo adeegidiisa iyo qaybaha inagu soo kordhay ee sida receptionada iyo marketingka oo ah suuqgelin, inaynu iibino brandkii oo aynu adkayno oo aynu tayeyno. Sidaa awgeed maanta waxaa furmi doonaa sida caadiga ah tababarkii, berrina sidaasi le 1da galabnimo wixii ka dambeeyana waxaynu samayn doonaa teenii ahayd sanadeedka ee ahayd abaalmarinta iyo abaalgudka sanadkan shaqo wanaagga iyo wax iibka wanaagsan ee aynu ku soo jirnay sanadkii tegey.
Maxamed Ibraahim Cali oo ah khabiirka bixinaya tababarkaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu shaqaalaha u leeyahay, waxaana u soo jeediyey in muddada tababarkaasi uu socdo ay si fiican uga faa'iidaystaan si ay ugu anfacaan shaqadooda. Maha markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale loo qabto shaqaalaha kala duwan ee hoteelka Summertime, waxaana la siin doonaa marka uu dhammada tababarkaasi dhiirigelino kala duwan oo ku saabsan hadba qof kastaaba shaqadii uu leeyahay muddadii uu shaqadaasi ku guda jiray. Tababarkaasi ayaa socon doona muddo 2 cisho ah.
Halka warkaasi aynu kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada kale warkeenana waxaa ka mid a:
Xaflad aad loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladda oo lagu sii sagootinayey ama loogu hambaliyeynayay Maxamed Ibraahim Qabo oo loo doortay la taliyaha madaxweynaha dhinaca xisbiyada iyo doorashooyinka qaranka.
Halkii uu ku habboonaa iyo wakhtigii loo baahnaa labadaba inay israaceen.
Xaq weyn bay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inay Maxamed iyo Cabdifataax waxaa la taliyayaal yihiin.
Dukaanku waa kan kale. Anu markaa waxaan kula talin lahaa macaaridka iyo maxaafidkaba, war meesha ha loo wada shaqeeyo. Dukaankan waa dukaan la wada leeyahay, ka weyn iyo ka yarba waa qaban doona. Laakiin maalin anigoo jooga Kenya ayaa niman safiiraan la joognay. Waxayna war waxay yidhahdeen nimankiinan international diplomacyga ciyaar maaha. Waanan dariidan aan caawa fursadan aan rabay inuu naga hadlo. Markaan arkay mucaaridkii maxaafidkii wada fadhiyaan, bal arrintan ka hadla. War haddaanu in isku adeegsano dowladaha kale dibadaha een habeenii dhanaa warqad u diranana dowladdii baa xun, anoo dowladda haddaba u hiilinayno mogta.
Qof kastana waa dadaalay kolleysaan ula socdo afarta madaxweyne ee waddanka soo martay. Qof kastaaba dhagaxa dhagaxuu geynaya runtii, laakiin waanu is eryanaaye shacabka Somaliland waxaa weeye mar kasta wanaaggiisu baynu inoo diyaar ah.
Weyaan sidaan u aqaanay in loo duceeyo, la yidhahdo Ilaahay xilkaa kuu fududay mooyaane looma hambalyeeyo. Xil qaran markay noqoto welibana lama yidhaahdo waanu ku hambalyeelaynaa. Nimankani kitaabbay gacanta saareen, midna uu saari doonaa. Kitaabkaa gacanta la saarayna Ilaahay baa aakhiro ku weydiinaya.
Halkan aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa Maxamed Ibraahim oo taariikh dheer aan isla soo maray runtii oo aan aada u soo wada shaqaynay.
Maxamed Ibraahim xilka loo magacaabayna waan ku hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa.
Maxamedna waxaan leeyahay Ilaahigay xilka ha kuu fuday.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay xilkana, aad baan runtii aan ugu farxay markii loo magacaabo markaan noqdo. Tan kale, insha Allah Khamiista war aad u wanaagsan baynu maqli doonaa. Ma oranayo waxa waxaa, laakiin wafdigaasina ilaa Arbacada noo iman doona, wasiir.
Ugu horeyn hablaha soo ajiibay ee iyaguna yimi waktigoodii qaaliga ahaa na soo siiyey inay na soo siyaartaan oo ay weliba nagala qayb galaan.
Xafladan iyo farxaddan Somalilandna laba cadow bay leedahay. Labada cadow mid waynu naqaanaa, cadow waa mid muuqda, midna waa mid qarsoon. Ka muuqda waynu naqaanaa, ama ha noqdo waddamada jaarka ama threat kale waynu naqaanaa, laakiin waxaa jira mid qarsoon aynan ogeyn.
Cabdiraxmaan Axmed Ugar, TV-ga qaranka Somaliland.
Warkaydu kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo warkan warka xigay intaan isugu iman doono, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan igu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.